Conversation, wada sheekaysi. About, ku saabsan, family problems, dhibaatooyinka qoyska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi. About, ku saabsan, family problems, dhibaatooyinka qoyska. Dad, aabbo. Abdi, I'm about, waxaan ku dhawaay, to go, inaan aado, to my work, shaqadeyda. Do you need anything for the school? Wax cun miyaad u baahan tahay oo iskuulka? Do you need anything, wax aad u baahan tahay ma jiraan, for the school, iskuulka? Abdi wuxuu yidhi, I'm fine, Dad, aabba waan fiicnahay. If I need, haddii aan u baahnahay, something, wax un, I will tell you, waxaan kuu sheegi doonaa, later, goor dambe, or when I need it, ama markaan u baahdo. Dad, aabbo. Abdi, why don't you come here? Maxaad halkan u imaan laadahay, and say goodbye, una dhihi laadahay nabadgelyo, to your father, aabbaha? Be, noqo, a good son, wiil fiican noqo. Abdi, I can't now, Dad, aabbo ma awoodo hadda. You know, waad ogtahay, I'm busy at this time of the day, maalinka xilligan inaan mashquul ahay. I have things to do, waxyaabo aan qabto ama aan sameeyo ayaan leeyahay. Dad, oh, come on, kaalay. Can you please stop playing? Fadlan ma joojin kartaa ciyaaridda video games, geemamka videos aad ciyaarayso, for a while, cabaar yar ma joojin kartaa? I'm not playing, ma ciyaarayo, video games. I'm doing, waxaan sameynayaa, my homework, shaqadeeda guri. I always, had iyo jeer, do it, waxaan sameeyaa, in the morning, subaxi. Seriously, dhabti? And why don't you do it at night? Maxaad u sameyn la'dahay habeenkii, like, sida, the rest of the people do, inta kale oo dadka ay sameeyaan oo kale? The rest of the people do, inta kale oo dadka inta habeenkii bay qabtaan calishaan, maxaa u samey sidoo kale? Like the rest of the people do, sida dadka kale ay u sameeyaan, maxaad u sameyn la'dahay? Abdi, because, maxaa yeelay, I go, waxaan aadaa, to Ahmed's home, guriga Axmed, every night, habeen walbo, since, maadaama, we have, aynu leenahay, a project, mashruuc, to do, aan sameyno, but you don't know that, laakiin adigu taa ma ogid. Dad, oh, I knew it, waan ogaa. It's just that, taas waxa weeye, I didn't remember, ma xasuusnayn. What project are you doing? Mashruucee baad sameynaysaan? I also told you that, taa xitaa waa kuu sheegu yidhi, we are doing, waxaynu sameynaynaa, a science project, mashruuc science ah, for the science teacher, ayaan u sameynaynaa macalinka sayniska. Oh, that's great. Allah, taasi waa mid weyn oo ahmiyad weyn leh, muhiim ah, ama taasi waa mid muhiim ah. Oh, that's great. Why don't you tell me, maxaad iigu sheegi la'dahay, more, in badan, about, ku saabsan, that project, mashruucaasi? I want, waxaan doonayaa, to know, inaan ogaado. Why do you want, maxaad u doonaysaa ama maxay tahay sababta aad u rabtid inaad ku ogaato, about that, wax ku saabsantaa, now, hadda? Aren't you late for work? Miyaadan ka daahin shaqada, this time, waqtigan, or what, mise maxaa kale, maxaa kaloo jira calishaan? Dad wuxuu yidhi, no, my son, maya wiilkaygiyo. I have some time, waxaan haystaa xoogaa waqtiga, before going to work, inta aanan aadin shaqada ka hor. I always have time for you, had iyo jeerna shaqo ayaan waqti waan ku haya adiga. I always, had iyo jeer, have time for you, waqti waan ku haya. Cabdi wuxuu yidhi intuu qoslu yidhi, seriously, dhabti? You are so funny, mid aad la yaab leh ayaa u tahay. You are never at home at this time of the day, weligaa ma aada ahaanin waqtigan maalinka xilligan oo kale. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Very important conversation about family problems. Dad, Abdi, I'm about to go to my work. Do you need anything for the school? Abdi, I'm fine, Dad. If I need something, I will tell you later or when I need it. Dad, Abdi, why don't you come here and say goodbye to your father? Be a good son. Abdi, I can't now, Dad.
You know I am busy at this time of the day. I have things to do, Dad. Oh, come on. Can you please stop playing video games for a while? I'm not playing video games. I'm doing my homework. I always do it in the morning. Seriously? And why don't you do it at night like the rest of the people do? Because I go to Ahmed's home every night since we have a project to do, but you don't know that. Oh, I knew it. It's just that I didn't remember. What project are you doing? I also told you that we are doing a science project for the science teacher. Oh, that's great. Why don't you tell me more about that project? I want to know. Why do you want to know about that now? Aren't you late for the work this time? Or what? Aren't you late for the work at this time? Or what? No, my son. I have some time before going to work. I always have time for you. Seriously, you are so funny. You are never at home at this time of the day. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,